Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo abaabulaya weerar ciidan oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii dhowaan ciidankiisu fariisan ay ka sameyseen deegaanka Boholgaras ee gobolka Gedo. Warar kala duwan oo sheegaya in gobolka Bayna ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku daaban Cabdicasiis Xasan Maxamed. Warbixin aan ka helay dhinacyo kala duwan ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Wasiirkii amniga maamulka Koonfur Galbeed, afhayeenkii Lafta Gareen, wafdi ay hogaaminayaan oo gaaray deegaanka Boholgaras ee gobolka Gedo, iyadoo lagu wada taliyo hore ciidanka asluubta Soomaaliya halkaasi inuu gaaro. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qorshaha halkaasi loo tegay. Dhanka kale, geel ayaa loogu qalay ciidanka halkaasi ku sugan Lafta Gareen. Odayaasha dhaqanka degmada iyo sidoo kale dhinacyo kaloo Lafta Gareen soo diray ayaa geelaasi wareejiyey, waxaana xogtu sheegaysaa abaabul ballaaran inuu halkaasi ka socdo. Haddaba kaalin intee leg ayay Jubbaland ku leedahay qorshahan? Muxuuse yahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ciidankaasi looga daba tegayo deegaanka hadda fariisinka ka samayseen? Warar xooggan oo sheegaya in qalqalgelin xooggan ay ku socoto doorashooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qabanayso gobollada Baay iyo Gedo, iyadoo ajende isku dhafan oo markaan isgarabsiin u muuqanaya laga soo abaabulayo degmada Doolow ee gobolkaas. Miyay isqaateen Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmedood? Taliya Shub Mahad Cabdiraxmaan oo weerar aan horey loo adag ku qaaday dowladda dhexe Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in Baydhabo laga qaxay. Warka Shub macaraya ciil mise waa uun dhaqanka siyaasiga ee marka xilka laga qaado xukunkii uu joogay lugta uu ku walaaqo kuna tilmaamo waxaan jirin guud ahaanba? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan. Maanta waa Axad, 26-ka bisha Abriil 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida aan ku helnay warar ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaala. Madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qorsheynaya weerar rogaal celisa inuu ku sameeyo magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ku yaala gobolka Baay, iyadoo qorshahan lagu sheegay carqaladayn looga hortegayo doorashooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qabanayso gobolada ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub in laga dareemayo deegaanka Boholgaras ee gobolka Gedo, xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo xasaasiya kuna saabsan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Dhinacyo kala duwan ayaa tilmaamaya in ciidamadan daacadda waa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ay abaabulayaan dhaqdhaqaaqyo la xiriira deegaanka, iyadoo sidoo kale la xusayo in qorshuhu yahay inay isgarab siiyaan maamulka Jubbaland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in maamulka Jubbaland taageero uu siinayo dhaqdhaqaaqyada ciidankaas, inkastoo aysan jirin caddayn rasmiya oo si buuxda loo xaqiijiyey. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in Boholgaras looga daba tago ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis daacadda u ahaa, iyadoo xogo hoose ay xaqiijinayaan jidka ciidankaasi ay mareen inay maraan ciidanka militariga Soomaaliya. Dabcan laga saara Baydhabo, laga saaray ee Awdiinle, laga saaray Yurkud, iminkana Boholgaras in looga daba tago ayuu qorshuhu yahay, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Ajandahan ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya in lagu fashilinayo doorashooyinka siyaasadda. Saraakiisha militariga ayaa ka digaya in isku milanka arrimaha ciidamada iyo siyaasaddu ay sii huri karaan kala shakiga u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan ee markaasi dhinacyada dowladda dhexe Soomaaliya awoodda u sheeganayso, haddii aysan jirin.
Wadaxaajood hufan furan. Waxaa suurtagala in mar kale fooda sare ayay qabaan dadka ka hadlay arrimaha ciidamada. Shacabka ku nool Boholgaras ayaa markaan wajahaya culays iyo walaac, iyagoo ka baqaya in xiisadan ay isku beddesho gacanka hadal haddii ay halkaasi gaaraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka eegaynaa. Wararka kale, wafdi ka soo baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo uu hogaaminayay wasiirkii hore amniga Koonfur Galbeed Lafta Gareen xukuumaddiisi, afhayeenkii xukuumadda iyo dhinacyo kale ayaa gaaray deegaankaas, iyadoo qorshuhu uu yahay in halkaasi laga sameeyo dhaqdhaqaaqyo, abaabul, diyaargaroow iyo sidoo kale ajandayaal ku saabsan isku haynta ciidankaasi guud ahaanba. Ila waraadi ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradka oo deegaan ahaan ka soo jeeda Boholgaras, sida siyaasiga Cabdulaahi Carab oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya, ay wada hadleen, go-aana lagu gaaray ciidankaasi in lagu hayo deegaankaas, fariisimo looga sameeyo, geel loogu qalo, laguna soo dhawaay ciidamo kaloo la sheegay suurtagalnimada dhowaan inay soo gaari doonaan, taasoo muujinaysa inuu jiro qorshe isku dhafan oo mucaaradka Muqdisho, Jubbalanta Kismaayo Axmedoobe hogaaminayo iyo Lafta Gareen oo Nairobi ku sugan ay wada abaabuleen, qorshuhuna uu yahay in ciidankaasi ay helaan deegaan nabada, fariisin saxa iyo sidoo kale goob ay ku nasan karaan, dabcan dagaal yacni ay ka soo carareen oo aysan gelin guud ahaanba, taasoo muujinaysa dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya inaan la ogeyn isbeddel ka dhici kara. Ciidankan oo bilowgii laga wareejiyey degmada Luuq kadib markii kala qaybsanaan xoogan ay ka timid maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada, ayaa markaan doonaya inay halkaasi ku nagaadaan. Dhanka kale, maalintii shalay gelinkii dambe geel noolnool ayaa loo geeyay ciidankaas oo halkaasi loogu qalay. Warar ayaa sheegaya in geelaasi ay dhiibeen odayaasha dhaqanka deegaanka oo ay ku wareejiyeen ciidamadaas, halkaasina loogu qalay. Sababta ayaa lagu sheegay inuu jiro is-afgarad u dhexeeya ee odayaasha deegaanka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, taasoo muujinaysa inay jiraan isfaham ku saabsan qodobkaas marka loo eego wararka iminka aan helayn. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, waxaa markii labaad taniyo markii xilka laga qaaday warbaahinta la hadlay taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, inkastoo ereyadiisa ay ku jireen yacni kelmado ad adag marka la eego anshaxa iyo sidoo kale yacni nin xil sare soo qabtay, haddana weerar ayuu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo beelaha Soomaaliyada degan gobolka Banaadir, isagoo ku eedeynaya in ay duulaan qaawan qaadeen, belilaqaya kufsina ku dareen, sababtaasna ay tahay sababtii Baydhabo looga celiyay Cabdicasiis. Muuqaalkan daawo.
Madaxweynaha maanta dalka ka jira madaxweyne waaye ma dhihi karno. Inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu tahay, dembiyay igu tahay. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyay, warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaada keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno waa ku kaasa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugayeyna maaha. Dalkii Soomaaliya markaan ka hadlo, maanta wax dowlada kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta.
Intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday. Wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso. Nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayey, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah maanta. Meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagaya waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle dhulka u dhaxeeya Asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta markii dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weeraray. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahaya, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, waa canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaaliha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawateen waa taliyii hore ciidanka asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan, oo warbaahinta mar kale kula hadlay gudaha ee dalka Kenya. Warar hoose ayaa sheegaya in markaasi uu kusii jeedo isaguna Boholgaras, halkaasina uu ka bilaabayo qorshaha abaabulka ciidamada. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, isha ku hay warbaahinteena. Soo dhawaada.